Keena naqa baan ku yidhi. Mawlid waaba iisoo ducee baan ku yidhi.
Haye.
Iisoo ducee baan ku yidhi. Ilaahay baa saa iga saray, waa soomane. Yaa uu qoslay. Waa dhunkay, waxaa ku yidhi, aaba iisoo ducee. Waan ka soo dhaqaajiyey.
Ereygaaga waa lagu gamaa eedla'aan, aabbo. Araggaagu waa elays daara koonka oo idile. Ixsaankaaga waxaa lagu helaa jannadii uduge. Ku addeecay aniguna sidii Nebi Ismaaciile. Waan u xiisaag jooggii ereyadaadii. Ninkii adiku waayaa runtii dhabu agoomooyi adduunyadu.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Wacan tahay?
Aad baan wacanay.
Xaaladda caafimaad ka waran?
100%. Mid baa wiil anaan ka soo baxay eegishu igu yidhi. Aad baan iskaga dhawaadsanay taada. Dembigaaga Allah dhaafe. Ya. Kuma garanayo ummadda Nebi Maxamed baa tahay.
Haye.
Cidaad sababta ma garanayo.
Cidaan ahay?
Haa.
Haye.
Ummadda Nebi Maxamedun baa ka mid tahay.
Been ma aha.
Ya.
Been ma aha.
Dembigaaga haddaba Allah dhaafe.
Aamiin yaa rabbi. Aniga waa aqoon kuuma lihi.
Xaafaduna waa halkan FMta agteeda maarta.
Haye.
Halkaasaa looga leexanayo.
Haye.
Waa halkaa.
Haye.
Halkaasaan yaan galaa anu.
Aniguba de aqoon kuuma lihi.
Haa.
Ee waxaan ka yara waxoogaa aan arkay un adoo xaggaa fadhiyo waxoogaa yara welwelsan.
Haa.
Waxaan sinay waxbuu ka yar fikirayaa malaha.
Waa run.
Yaa.
Waa run, aad baan uga fikirayaa.
Aad buu fikiraysaa.
Aad baan u fikirayay.
Haye.
Yaalkan baa kula xoogsanay ninka shaka aan keligii markay ku soo dhex noqotay. Horta waa iska yar fikiraya, wax ku caawiyana aadan lahayn. Dadkiinina ayna waxba haysanin. Horta aad bay iskaga dhibaatsan tahay.
Waa run. Sagaalanka cisha laga joogo Ramadaanta wax raashina guriga ma dhigatay?
May, ma dhigin.
Yaa.
May, ma dhigin. Annaga lagu qaybinayay meesha maxay ahayd? Xafiiska hadda kasii jeeda magaranaysaa? Iyaan galay.
Haye.
Warde waxaan ku yidhi masaakiinta maana waxaan la siinay baan ku yidhi.
Haye.
Way soo celiyeenba, wallaahi billaah.
Horta hoo lacagtaa iga qabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Cimrigaaga Allah dheereeyo.
Aamiin.
Cimrigaaga Allah dheereeyo.
Aamiin walaal, aamiin. Raashinna wuxuu kugu jiraa bajaaj taase. Raashinka bajaajtaa kugu jirna gurigii geyso.
Marxaba adeero, marxaba adeero, wiil iyo caano.
Insha Allah.
Wiil iyo caana kaa dhig. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta alshukr, saaga markaan soo tukaday iyaan iska soo baxay horta.
Haye. Haye.
Waxaan ku keena naqa baan ku yidhi. Mawlid waaba iisoo ducee baan ku yidhi.
Haye.
Iisoo ducee baan ku yidhi. Ilaahay baa saa iga saray, waa soomane. Iisoo ducee baan ku yidhi, aaba iisoo ducee baan ku yidhi.
Oo saaka ducada kusoo dhaqaaqday.
Ducaan wallahi kusoo dhaqaaqay.
Maasha Allah. Wiil baa kugu talagalay.
Haye.
Xaaskiisaa culus. Dalka dibaddii joogta xaaskiisu. Waxa weeye xilliga dhalmadii wax yar u dhiman tahay. Iyadaa iyo ilmahaaba inuu kala nabad keeno oo uu Ilaahay wax dhiba uunan tusin. Oo xaggaa ku ilaaliyo.
Tusiba maayo. Tusiba maayo.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
War gabadha ha laygu duceeyo wiil, waa gabadhaan jeclahay.
Waa ku jecel soo maa?
Oo wanaag fara badan buu ka tabanayey. Reerka Ilaahay inuu barakeeyo. Oo wiilkaa gabadhaa wanaagga fara badan ka sheegtay ee haddana xaaskiisa rabay inuu u duceeyo.
Duceeyo.
Dee ducada Ilaahay inuu gaarsiiyo baad insha Allah.
Annaguna inuu Ilaahay gaarsiiyo iyaan mar kasta u soo akhriyayaaba Qur-aanka.
Maasha Allah.
Waxbana gaari maayo, iyadoo laba qabtay iyo ilmaheeduba ayay soo kala baxayaan.
Insha Allah.
Taana iga wasug.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaaho waa usoo ducayn.
Maasha Allah.
Waa jamca soo galaya.
Jimca soo galaya. Insha Allah biidnillahi kariim. Lambarkaad nagala soo xiriiri kartaan furaha +2519 38 39 30 59.